إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد. Fadhiyadii fadhigan ka horreeyey waxaynu ka soo hadalnay soonka waajibka ama faradka iyo axkaamtiisa. In sha Allahu tacaala kanna waxaynu maanta ka hadli doonaa soonka tadawuca ah ama sunnaha ah, isagana bal inaynu ka hadalno qaybihiisa iyo ilay soonka waajibka ee Ramadaan marka laga tago, xilliga bilaha kale oo dhan waxaa lagu jiraa soonkii sunnaha ahaa. Sunnaha soonka baynu insha Allahu tacaala fadhigeena ku koobi doonaa. Haddii Ilaahay inoogu oggolaadana khawaatimka iyo sakaatulfitrigana hal fadhiyoo dambe oo dhaqsaa insha Allahu tacala, ama Khamiis ama Jumca baynu ka dhigi doonaa. Tatawuca ama soonka tatawuca ah, waxaynu ognahay waxyaabaha waajibaadka ah ee Allah subxaanahu wa tacala inoogu farad yeelay, sida salaada, sida xajka, sida soonka, sida zakada, dhammaantoodba sunnayaal baa la raaciyay. Oo zakadii waxaa jira sadaqatu tadawuc waxa la yidhahdo, waan zakadii ahayn, oo xajkii haddii faradka qofku guto wixii kale u laabtaa sunna unbuu isaga dhacaya. Oo salaadii waxaa la raaciyey sunnayaal baa la raaciyey, oo soonkii sunnayaal soon ah oo aan waajibka ahayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu raaciyey. Maxay tahay faa'iidada ku jirtaa? Halkaasaynu qodob dhowr qodob ka tilmaami doonaa. Faa'iidada ku jirtaa waxaa weeya waa kabitaan, qodobka koowaad, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa ummaddan u naxariistay. Naxariistiisay ka mid tahay in soonkii waajibka ahaa laguu raaciyey mid sunna ah, sababtoo ah waxaa dhacaysa oo iska aan maaragtay qof kasta uu dareemi karaa shaygii waajibka ahaa nuqsaan baa geli karta, shardi baad qaldi kartaa, rukni baad dayici kartaa oo khal kaa geli karaa, waxyaaba waajibaad ayaad ka gaabin kartaa. Wixii noocaasa aad gaabisa ka gaabisay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala barri qiyaamaha wuxuu kugu kabayaa sunnayaashii aad la timi ee tadawucee soomka ahaa. Tusaale xadiidka waxaa u daliila xadiidka Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: ina awala maa yuxaasabu annaasu bihi yowma alqiyaama asalaa. Waxa u horreeya ee qiyaamaha dadka lagu xisaabiyo ee la weydiiyo salaadda u horraysa. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhan doonaa, malaa'igtiisa ku odhan doonaa: unduruu fii salaati cabdii, war waxaa eegtaan addoonkayga salaadiisa eega, atamaha am naqasahaa, ma taam yeelay mise waa nuqsaamiyey oo waxbaa ka dhiman. In kaanat taammatan kutibat lahu taamma, haddii ay dhammaystiran tahay oo salaaddii uu si dhammaystir ay u timi, waxaa weeye si taama ayaa loogu abaalgudaa. Haddii naqsi uu ku jiro oo salaaddii wax ka dhiman yihiinna, unduruu hal licabdii min tatawucin, bal eega hadda addoonkaygii sunnayaashiisa wax sunnayaala ma leeyahay oo sunnayaal ma haystaa? Fain kaana lahu tatawucun qaala atimuu licabdii fariidatahu min tatawucihi. Addoonkayga wixii ka dhinnaa ee waajibaadkii salaadda uu dayacee ka dhiman uga buuxiya, uga buurgareeya sunnayaasha, ayaa Allah subxaana wa tacala odhan doona. Xadiidka Abu Daawuud iyo Nasa iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja intuba way wariye, waa xadiis saxiixa. Taa macnaheedu waxa weeye markaa haddii salaaddii saa loo sheegay, cibaadaadka o dhan waa isku mid. Salaaddii soonkiina waa kuu kabayaa soonkii faradka ah haddaad ka gaabiso. Waxaa kaloo ka mida faa'iidadiisa addoonkii ee sunnayaasha soonka ah ku kabayey ee la imanayey, waxa weeyaan Arrintaas waxay u diyaarinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaantiisa. Allah baa sunnayaashu ku dhowaynaya qofka kan, wuxuu noqonayaa markaa qof Ilaahay uu jecel yahay, sida xadiisulqudsigu uu ahaa: "Maa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh." Yacni waxa agtayda loogu dhowaado waxaan ugu jecelahay waxaan waajib yeelay uu Ilahay leeyahay, oo waxa Ilahay loogu dhowaado waajibaadkiisa kow ka ah. "Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxiba." Addoonkaygu ka zuuli maayo inuu igu soo dhowaanayo waxyaabaha sunnayaasha, oo soonka sunnaha ah, salaadda sunnaha ah, xajka sunnaha ah, zakada, tatawuca, waxbixinta, waxaasoo dhan ka zuuli maayo oo ka tegi maayo addoonkaygu inuu igu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu allatii yabtishu biha. Waxaan u ahaanayaa marka araggu wax ku arkayey, maqalku wax ku maqlayey, cagtu ku soconayay, waa sida loo aqbalayo. Oo wuxuu eegaa khayr buu eegayaa oo ishiisa ku ilaalinaya, wax fiican buu eegayaa, xumaana isha waa ka laabayaa, gacantiisu wax fiican bay ka shaqaynaysaa, meeshuu u socda meel fiican bay noqonaysaa. Walain sa'alanii la uctiyanna, walain istacaadanii la uciidanna. Hadduu i baryana waan ka ajiibayaa buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Hadduu i magan galo waan magan gelinaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa ku dhowaansho sunnahani Allah subxaanahu wa tacala uu ku dhoweynaya. Imaamu Shaatibi wuxuu sheegay raxmatullaahi calayh, sunnayaashu ama soom ha ahaadeen ama zaka ha ahaadeen ama salaad ha ahaadeene, waa bimansilati alxaaris lilfaraa'id. Waxa weeye waa gaadh ama waardiye ilaalinaya waxyaalihi waajibaadka. Markaa soonka sunnaha ahi wuxuu gaadh ka haya oo waardiyeynaya waxa weeye kii waajibka ahaa. Saasuu markaa Imaamu Shaatibi uu markuu manduubaadka iyo kitaabkiisa Muwaafaqaad ka hadlayay uu kaga hadlay. Waxaa kaloo fawaa'idda ka mid ah taxsiilu althawaabi waalajr, inaad abaal iyo ajar weyn Ilaahay agtiisa ka hesho, sida xadiidka rasuulku leeyahay: "Maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illah ila baacada Allah wajhahu can innaari 70 khariifa." Ilaahay qofka addoonku hadduu Ilahay dartii u soomo maalin maalmaha ka mid ah, waxaa weeyaan waxaa naarta laga fogeeyaa 70 dayrood, masaafo leeg baa laga fogeynayaa naarta, Ilaahay dartii qofku markuu maalin u soomay. Marka waxa weeyaan arrimahaas oo dhammi waxay keenayaan muhiimadda ay leedahay soonka sunnaha ah ee aad la imanaysa. Axkaam baa soonka sunnaha ku tacalluqayo oo rag iyo dumarku meelay kala duwan yihiin, oo qoftii dumar ahayd iyadu haddii ninkeedu uu joogo oo goobjoog yahay soon sunnaha ma soomi karto ilaa ay idan ka qaadato, idanka u oggolaado, sida qowlka jumhuur ahlicilmi ay qabaan. Xadiidkeeduna saxiixeynka ayuu ku sugan yahay, oo rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnihi." Haweenayda xalaalu ma aha inay soonto, soonkii sunnaha baa loo jeedaaye, iyadoo ninkeedu uu joogo inay soonto idan la'aan ma bannaana buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fii riwaayati Abu Daawuud hayra Ramadaan baa ku cad, waxaan Ramadaan ahayn. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan xaqa ninku uu ku leeyahay baa ka weyn soonka sunnaha ah, waayo waxaa laga yaabaa inuu isaga baahdo iyadoo maalin ah. Markaa qof sooman dee waxaa weeyaan mutacadigiisu markaa ma saxna, markaa looma baahnaba inay hawl soon oo sunno faraha la gasho ilaa isaga idan ka qaadato. Oo hadduu musaafir yahay ka warramo, meesha ka maqan yahay, ma soomi kartaa? Alxaafid Ibnu Xajar xadiidka markuu fasiraya wuxuu leeyahay mafhuumka laga qaadanaya xadiidka, ila qayd baa lagu xidho, waxaa layidhi wa zawjuhaa shaahidun, ninkeedu goobjooga yahay. Waxaa laga qaadanaya hadduu maqan yahay hawsheeda inay wadan karto oo iska soomi karto soonka sunnaha ah. Laakiin hadduu soo dhaco hargalay, way sooman tahay, soon sunnahanay ku jirto, waa ka jebin karaa, wax maaragtay dhibaatiina ma jirto iyo dembi toona. Waxaa macnaha maqnaanshaha la mida bay leeyihiin hadduu iskaba xanuunsanayo, daacabasar iska iyo jiran yahay oo nin jiifan yahay, waxaa weeye taa qurida way iska soomi kartaa, laakiin bardo idankii way isaga baahantay. Soonka aan laga aan amar aanay ka qaadanayn ninkeeda waa wixii waajibaad ah. Soonkii qadaha ahaa ee cidhiidhiga ahaa ee laga yaabo waqtigiisii inuu soo dhowaaday, waxa weeyaan idan lagama rabe, waxa weeye waajibku way la imanaysa. Soonkii nadarka ahaa oo ay ku nadartay ee waajibka ahaa, isagana waxba idan ka qaadan mayso. Marka arrimaha noocaas ee waajibaadka ah Iyada isaga wax shaqaa kuma la idan qaadasho. Qofka hadduu soon tatawuca uu ku jiro oo uu sooman yahay isagoo sunno gudanaya, ma u bannaan tahay inuu afuro mise uma bannaana? Jawaabtu waxa weeyaan, masalada khilaaf baa ku jira, laba qowl baa ku jiro. Qowlka raajix waxa weeyaan, hadduu sunno yahay waa u bannaanyay inuu iska afuro, waana qowlka jumhuur ahlicilmi ay qabaan, oo saxaabada Cumar bn Khataab iyo Cali bn Abi Taalib, Abu Dardaa, Ibnu Cumar, Ibnu Cabbaas, raggaasoo dhan waa laga soo guuriyey. Waxayna deliishanayaan xadiidka fii Saxiix Muslim ku sugan oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mida uu u soo galay ee Caaisho u soo galay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Hal min tacaamin? Wax raashini ma jira?" Markaasay tidhi: "Maya." Qaala: "Fa innii idan saa'imun." Anugu haddaba waan soomanahay, mar haddaan meesha raashin lagu haynin anugu waan soomanahay, ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu maalin kale loo yimi, markaasaa wuxuu yihi ee rasuulku, waxaanu ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, uhdiya lanaa xaysun, raashin baa naloo soo hadiyeeyey." Faqaala: "Ariniihi, bal itusa raashinkaas. Falaqad asbaxtu saa'iman, waxaan waa bariistay anigoo soomane." Faakala, waa cunay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka halka waxaa laga qaadanaya soonku hadduu sunno yahay, xagga niyadana waxba looma baahna ee inuu habeenkii uu niyeysto, oo farqi waa ka duwan yahay. Waxaa dhici karta xalay adoo waxba cunin, haddaad markaad xalay cuntay oo aad seexatay soo kacday, saaka adaan waxba dhadhamin, barqadiiba waad iska niyeysan kartaa soonkii sunnaha ah, mar hadduu sunno yahay. Waajibka iska waxaa lagu seexo, sidaa dee xadiidka ku cad. Xadiidkan rasuulku isagoo sooman buu afuray, soon sunnaa buu ahaa. Marka waxa weeye waxay yidhahdaan: almutatawicu amiiru nafsihi. Ninka sunnaha gudanaya isagaa naftiisa amiiru ah, isagaa madax u ah, oo markuu doono ayuu iska cunaya hadduu doono. Xadiidkii Juxayfa, Abu Juxayfa, oo Bukhaariga ku sugnaaba arrintaan u daliilo. Salmaan Alfarisi ayaa wuxuu soo siyaartay Abudardaa oo soom badan oo xaggii xaafaduna ka cabatay. Markaasuu yidhi: "War afur, annagoo ku afuray." Wuu afuray. Salmaanna waa cunayey, isaguna waa afuray. Taa macnaheedu waxa markaa in qofku isagoo sooman, soom tatawuc oo sunna ah, inuu afuri karo waa axkaamta sunnuhu la gaarka yahay. Haddaan ku soo dhowaanno soonka sunnayaasha dee Ramadaan baa lagu jiraa, waxaynu u soo fool leh u horreeya lixdii Shawaalka u soo horraysa, ilaa sagaal nooc baynu insha Allah sheegi doonaa, sagaal nooc. Marka Shawaal, lixdaa maalmood ee Shawaalka la yidhahdo, aa wadacay Soomaalidu tidhaahdo, waxa weeyaan waa soonka sunnaha ah oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidku ku tilmaamay, xadiidka Abi Ayuub Alansaari, oo uu yidhi rasuulku wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaan uma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahr." Qofka bishii Ramadaan sooma oo 6 maalmood oo Shawaalana raaciya, waxay ka dhigan tahay isagoo soomay sanad dhan soomay, 12-kii bilood soomay. Sababtu maxay tahay? Alxasanatu bicasharati amhaaliha. Haddaynu idhahaan meesha u yar ka soo qabanno, xasanada 10 haddii ilaah lagu baxsho, 10-kii markaad ku dhufato 36 maalmood, maxaa kuu soo baxaya? 360 soo maaha? Dee sanadkuna 360 soo maahay? Kaana ka siyaami dahr. Xagga ajarka saasuu kula mid yahay. Waaye waxaa la isweydiin karaa, oo ma waajiba in lixdaba la israaciyo, oo markaynu ciidda ka baxno lixdaba aad isku xejiso? Ma waajiba mise waa iska afdal mise maxay tahay? Mise waa shard? Wax shardiya maaha, shardina maaha, waajibna maaha. Waxa weeyaan Imaamu Nawawi isagu wuxuu leeyahay: "Walafdalu an tusaamu sittatu mutawaaliyatan." Sida fadliga badani waxa weeye in lixda maalmood la israaciyo, waan isaga ku hawlyaro markiiba dee aad maaragtay gees bixi kuleylkaa lagu goya ismaal tiraahdo, weli xaalti kulaylkii baad sii haya mogtahay, soonkiiyo waa adkaysanaysaa. Mar hadduu dabaqadiya iska bilaabato way wahsanaysaaye, lixdaba israaca, saasaa fadli badan buuti. Caqiba yowma alfitr, fain faraqaha aw akharaha can awaa'il Shawaal ila awaakhirihi xasalat fadiilatu mutaabaca. Hadduu xagga dambe ka dhigo ama dhexbartanka ka dhigo, waa iska bannaan, wax dhibaataa ma leh. Hadduu kala qaybqaybiyo oo ayaamaha khamiisaha iyo maxaan ku leeyahay isniinaha iyo aad iskaga ilaalinto maalmaalin, usbuucana maalin, usbuuc maarata, maalin kale, usbuuc kale, 2 maalmood, lixda aad bisha ku dhammayso, way kuu bannaantay, wax dhibaataa ma laha. Waxaa la isweydiin karaa qofkii qada lagu lahaa oo bisha Ramadaan maalmo safar ah, 5 maalmood buu safar ahaa, 5 maalmood bay xayday haweenaygii, oo talow iyadoon qadihii laga rabay waajibkaa dhammaystiranin oo la imanin, Ma soomi kartaa soonkii sunnaha ee Shawaal? Ma soomi kartaa mise ma soomi karto? Laba qowl baa masalada ku jira. A'immada qaarkood waxay leeyihiin maya, waa inay horta la timaadaa shantii maalmood, waa qofkii shantii maalmood waa inuu la yimaadaa, kadibna uu ku xejiyaa maxay? Lixdii maalmood waa inuu ku xejiyaa. Oo waxay daliishanayaan xadiidkii man saama Ramadaan uma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahr. Taasay adugu raaciyeen oo dee ma soomin baa la leeyahay, ma dhammaystira soonkii. Midda kale waxay yidhaahdeen iyadoo dee waajib lagu leeyahay tatawuci markaa dee ka ansixi maayo, oo maa rawaahu Ibn Abi Shayba, hadalka mawquufka ee Abubakar laga soo guuriyeyna waa deliishadeen, ina Allaha laa yaqbalu tatawucan xataa tu'addaa fariidata. Ilaahay sunna ma aqbalo ilaa faradkiisa la guto. Oo hadalkaana waxaa laha Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Qola saasay ku tagtay, laakiin jumhuur alculamaa say u badan yihiin way ansaxaysaa bel iyadoo lagu leeyahay waajibkii 5 maalmood oo Ramadaana lagu leeyahay buu Shawaal lixdeedii soomi karaa. Cabdalla Basaam sheekha la yidhaahdo kitaabka Tawdiix Alaxkaam ee Buluuq Almaraamka uu ku sharxiyey, markuu xadiidkaa ka hadlayay mujalladka labaad safxadda 569, wuxuu leeyahay dahaba ala'immatu halaat ilaa jawaasi. A'immada saddexda ah waxay ku tageen inay bannaan tahay, waxaanay u qiyaasteen calaa salaati tatawuc qabla salaati alfardi fii waqtiha. Salaada tatawuca marka faradka la addimo dee sunnayaalba waa la iskala iman karaa iyadoon weli faradkii la tukan, faradkiina waa joogay ogow, sunnihiina waa la iskala iman karaa. Marka iyadoo faradkii uu ku haysto oo qada lagu leeyahay baad sunnihiina la iman kartaa. Waxay kaloo deliishanayaan, waxay leeyihiin soonka qadaha soonka Ramadaan qadaha lagugu leeyahay waqtigiisu waa muwasac ijmaacan, waa ijmaaca, khilaaf malaha. Ilaa Ramadaanka dambe laga gaadho way kuu bannaan tahay shantaadaa maalmood bilba maalin inaad iska soonto ama bil iska dhaafto bisha kala soonto, waa ijmaac arrintaas inay bannaan tahay. Ta kale waxay yidhahdeen, waxay ka jawaabeen xadiidka man saama Ramadaan uma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami daari kharaja makhraj alghaalib. Waxaa looga jeedaa sida qaalibka caynkaas, ninkii soomay bishii Ramadaan dabeetana raacshay lixda, waa sida qaalibkaysaa u dhacda. Laakiin mararka qaarkood haddii laba casho lagu ama shan casho lagu leeyahay ina waa la xukun oo dee baabul aqlabka waa iska taqaana axkaamtiisa. Waxay kaloo yidhahdeen haddii daahirkiisa la qaato oo la yidhaahdo xadiidka daahirkiisa man saama Ramadaan uma atbacahu sittan min Shawaal, oo la yidhahdo qofkii bishii Ramadaan soomay 6 maalmoodna raacshay, sida haddii loo eego ajarkan sooba geli maysa haweenaydii, maxaan ku dhahdaa, qofkii dumar ahayd ee xaydada ahayd, ila dumarku xayd bay iska badan yihiin, sooba geli maysa meesha, waayo dee Ramadaan uma dhammaystira mar kastaba. Mar kastaba soo Ramadaanteedu waa naaqis, Ramadaanteedu mar kastaba waa naaqis. Taasina waa wej ay deliishadeen. Waxay kaloo ka hadleen oo yidhaahdeen dee qadahan lagu leeyahay Ramadaanka Allah qur-aankiisa wuxuu kaga warramay inay maalmo kala tahay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii safarkaa ee afuray ama maxaan ku dhahdaa xanuunsanayay afuray, faciddatun min ayaamin ukhar, ay facalay korkiisa waxaa ku sugan maalmo kale inuu soomo. Maalmo kale lama odhan Shawaal, waa maalmo kale. Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram way isaga mid, waa maalmo kale. Oo haddaad tidhaahdaan shanta maalmood ha soomo bisha Shawaal si marka ay u hiir gasho man saama Ramadaan oo loo dhammaystiro, la yidhaahdo Ramadaan qofkii soomay shanta Shawaal la soomay mansiladii shantii Ramadaan uu soo tanaan ka dhigaynaa, qadaan uga dhigaynaa. Waxaad ku kala duday baa daliil lagaaga rabaa. Marka shanta hadduu soomo Dulqacdana, ilay shantii Shawaal uu soomay waxaad ka dhigtay nin Ramadaan soomay oo kale. Ila xadiidku wuxuu ahaa man saama Ramadaan uma atbacu sittan min Shawaal. Ninkana Ramadaan dambe wada soomina, shanta tan wuxuu soomay Shawaal buu soomay. Hadduu Shawaal shantii soomay waad kala xukun dhigtay mansilatu qadaa aad ku haleeshiisay Ramadaan dhammaystirkeedii, faariq aad ku kala guday muxuu yahay? Inuu soomo Dulqacda oo shantaa dib u dhigtay. Markaa daliilna taa looma hayo. Midda kale waxay leeyihiin haweenaydii Ramadaan ee nifaasta ee dhashay umushay iyada khayrkaa maka qadinaysa? Bisha oo dhanba umul bay ahayd oo maalinba kama soomin. Haddaad tidhaahdo qof aan Ramadaan oo dhan soomini Shawaal ma laha oo taa ma ka qadaysay marka ila Shawaal oo dhan marka hadday tira bilowda kowda bilowdo ka baxday, sunnihiina ma haysatee, ma ka qadaysay iyadana? Waa su'aal qolada hore ku wajaha oo jawaab laga doonay. Soo ma aragti? Waxaa kaloo sugan Caaisha radi Allahu canha, sida xadiidka fi Saxiix Muslim ku sugan, kaana yakuunu calaya sawm, waxaa korkayga ahaanaya soom Ramadaan, calaya sawmun min Ramadaan, famaa astatiicu an aqdiyahu ila fi Shacbaan. Yani maan awoodi kara inaan soomo ila fi Shacbaan, biya Shacbaan mooyaane. Oo marka intaasoo dhan dee bilahaasoo dhan bay soomayn. Taa waxaa laga qaadan kara leeyahay oo talow Caaisha markaa waxa la yidhaahdo Shawaalba shaqa kuma lahayn miyaa? Waa fogtahay. Waxaa sugan inay Carafana inay soontay oo ay soonka sunnaha la timina waa la hayaa, soonkeedii qadahana uu noqonayo Shawaal, Shacbaan uu noqonayo. Khulaasa haddaynu gebagabayno, sida fiican waxa weeye inaad ayaamihii shantee lagugu lahaana soonto khuruujan min alkhilaaf, iyo mar haddii waajib meeshii yaalo shanta maalmood ee Ramadaantana soom, lixdana ku xeji, saasaa fiican. Laakiin jawaaska lagama saari karo inuu qofku iska soomi karo isagoo lagu leeyahay wax ka saari karaa. Daliilkeedu waxaad moodaa qowlka labaad ayaa daliilkiisu xoog badan yahay masalada. Waxaa ka mid ah soonka sunnayaasha maalinta Carafa soonkeeda. Carafa waxa weeye maalinta waa bisha Dilxija, bisha Dilxija ee dadku xujaajtu ay Carafo taagan yihiin, dadka muslimiintan Carafo joogini inay maalintaas soomaan waa hadyigii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Muslimiintu had iyo goor bilaha inay yaqaaniin waa muhim, oo innagu waxaynu xafidsannahay February iyo January, bilahaasaynu haynaa. Laakiin bilihii muslimiinta maantuna haddii la akhriya, waxaa laga yaaba dad badani inaanay Dilxije iyo fahmayn. Sanadku kow bisha horraysa waa bishee? Yaa garanaya? Muxaram. Muxaram baa kow ka ah sanadka, bisha koowaad waa Muxaram Soomaaliya. Maxaa ku xiga? Safar baa ku xiga. Maxaa ku xigta? Rabiicul Awal baa ku xigta, Rabiicu Thaani baa ku xiga, Jumaadul Awal baa ku xigta, Jumaadu Thaani, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqacda, Dulxija. War 12-ka ma haysaa? Bilaha xifdiya, bilaha carabiga diinta ku tacalluqaysa, shareecada ku tacalluqda, Qur'aanku sheegay, waxaa diinta ka warramayso, bilaha xifdiya. Intaad bilaha Faranjiga ee mushaarka ee xoolaha ku cunaysaan aad xifdinaysaa, eeganaysaa. Marka waxa weeyaan bisha Carafa la yidhaahdo, maxaan ku leeyahay, maalin oo sagaalaad bisha Dilxija sagaalkeeda oo xaajiguna Carafo uu taagan yahay, muslimiintu inay soomaan aan xujayda ahayn, bal xujaydana waa ka hadli doonaa soonkooda, waa hadyigii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Abi Qataada u daliila oo rasuulku uu leeyahay, wuxuu leeyahay Abu Qataada, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuu istaagay fii siyaami yowmi Carafa. Wuxuu yidhi, qaala fii siyaami yowmi Carafa, wuxuu yidhi: Axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu wasanata alatii bacdahu. Waxaan Alla maarata ka rajaynayaa oo ku xisaabtamayaa soonka maalinta Carafo in sanadkii horreeyeyna lagu tirtiro dembigiisa, sannada soo socda dembigiisa lagu tirtiro. Xadiidka Imaam Muslim baa wariyey oo Imaamu Sancaani kitaabkiisa Suula Salaamka ishkaal buu keeno. Wuxuu leeyahay bal sanada la soo dhaafay la geray dunuubta inta badan uu tirtirayaana sida raajixa waa dunuubta sakaa'irta ah. Wuxuu leeyahay oo see dembi soo socda, soon la soomay hadda dembi soo socdaan weli dhicin, see buu tirtirayaa oo u baabi'inayaa? Markaasaa waxaa laga jawaabaya, lawood baa laga jawaabaya in la yidhaahdo waxaa la waafajinayaa qofka kan soomay, toobad fiican baa la waafajinayaa, dembiba la iman maayo, dembi markaa kafaargud uga baahanba la iman maayo. Saa darteed baa waxaa loogu baxshay inay markaa soonkani takfiir iyo dembigii baabi'inayo. Waxaase ka si fiican in la yidhaahdo hadduuba dembi ku dhaco waxaa la waafajinayaa kafaaragudkiisa inuu la yimaado ka toobad keeno ayaa la waafajinaya. Saa darteed waxaa loo yidhi waxay samaynaysaa mustaqbalka soo socda dunuubtay tirtiraysa oo markaa xasanaad ka xasilay ayaa wuxuu keenaya qofka kan in la waafajiyo in aanu wuxuu ku dhacay uu markiiba ka soo noqdo baa Alla subxaana wa tacala waafajinaya. Maxay noqonaysaa xujayda iyagu maalinta Carafa taagan? Soonkaa ma soomaya mise soomi maayaan? Saddex qowl bay culimmadu u kala tageenoo qola tiri waa xaaraan, qola tiri soonku waa sunne, qola tiri mee afuridda in la afuro ayaa sunna ah. Saasaana xoog badan qowlka jumhuura. Maalinta Carafo xaajigu soon lagama rabee, isagaa sunnihiisu waxa weeye sida la jecel yahay waa inuu cuno oo cabo. Xadiidka saxiixaynka ku sugan min xadiidi Umulfadl bint Alxaaris, dad baa isku khilaafay maalintii Carafa Talow rasuulku miyuu sooman yahay mise waa afuran yahay? Qaar waxayna waa sooman yahay, qaar waxayna waa afuran yahay. Markaasa waxay tidhi gabadh fariida bay ahayd oo caanaan intaan qaaday biqada cilladeeda intaan caana qaaday baan isagoo fuushan tulidii ayaan farta ka saaray buuri. Fashariba, waa cabay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxaa weeyaan waa hadyigii rasuulka in la afuro oo xaajigu maalintaas Carafo uu joogo, howlo badan baa sugaya, salaaddii baaba loo jamciyey, ducada iyo allabariga iyo dikriga inuu badsado iyo takbiir adkaarta inuu badsadaa loo daayey. Marka hawluu ku jiraa soom marka hawsheedii maa waxaa cun. Markii Cumar ibn Cumar la weydiiyey, Cabdillahi ibn Cumar oo raggii aad sunnaha rasuulka ugu dayan jiray, soom yowma Carafa, wuxuu yidhi: xajajtu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam falam yasum. Rasuulkaan la xajiyey, ma soomin rasuulku. Wa maca Abibakr baan la xajiyey, falam yasum. Wa maca Cumar falam yasum. Wa maca Cuthmaan falam yasumuu. Wa ana laa asuumu walaa aamuru walaa anhaa. Anna soomi maayo, cidna fari maayo, cidna ka reebi maayo. Halkaasaa laga sheegay Cabdillahi bin Cumar, waana xadiis Tirmidi iyo Nasai intu ay wariyeen, xasan darajiisu ay tahay. Markaasee afdalka ninka xaajiga waxaa rabaa inuu ku daydo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo iska daayo soonka yowmu Carafa, waa inuu markaa afuranaada way iska fiican. Waxaa ka mid ah soonka saddexaad ee sunnaha ah soom yowmu Caashuuraa, maalinta 10aad bisha Muxaram la yidhaahdo. Waa bishee Muxaram? Ya waa bisha koowaad sanadka, iska jir, bisha koowaada sanadka wey. Waxaynu bishaa yani 10keeda soonka la soomaana waa hadyigii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa maalintii Ilaahay badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa uu maaragtay qaraqii Fircoona la hafiye, la baabaashay. Nabiyullaahi Muusena uu badbaaday maalintaasay ahayd. Waa kii markaa rasuulku lahaa markii ay u yimaadeen iyagoo leeyi nimankii Yahuudda waa soomaan oo maxay saa u yeelayaan? Muusa maalintaa la badbaadiyey. Ana axaqu bimuusa minkum, anaa Muuse idinka xaqle buti. Soo maaragti qaarkood waxay yidhaahdeen iyagu soom kamay dhigan jirine, ciid bay ka dhigan jireen. Iyagu ciid bay ka dhigan jireen maalinta fantasiyaal way ku tirin jireen. Markaasuu yihi: suumuu antum, idinku sooma marka haddaad tihiin saxaabadii, nimankaa hadday ciid ka dhigteen anaa wax xaq leh, idinku markaa sooma. Xadiidka Abi Qataada markii la weydiiyey, su'ila can siyaami yowma Caashuuraa, rasuulka waxaa la weydiiyey maalintaa 10aad soonkooda ka waran baa, rasuulka Ilaahow, yukafiru sanata almaadiya, wuxuu kafaara gudu yahay oo dembiga maaragtay baabi'inayaa sanadii la soo dhaafay. Oo Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waa la isku itifaaqsan yahay, ittafaqa alculamaa calaa anna sawma Caashuuraa sunnatun. Soomka Caashuuraa maalintaa 10ka ee bisha Muxaram la yidhahda sanadka ka weyn tahay carabigu waxa weeyaan waa soonkaas waa sunne ayuu leeyahay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Jamcinta la jamciyo yowm taasic iyo yowm alcaashir qudheedu waa sunne. Maalintaa 10aad iyo maalinta sagaalaadka nafteeda, labada maalmood ee isku xiga in la jamciyo oo la soomo soon sunno ah weeye oo hadigii rasuulka weeye salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa u daliila xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas markii rasuulku soomay yowma Caashuuraa wa amara annaasa bisiyaami, dadkiina uu faray inay soomaan. Waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, innahu yowmun tucadimuhu alyahuud waannasaara, nimanka Yahuudiya Nasaara laya waa maa inay weyneeyaan. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi: faida kaana alcaamu almuqbil in shaa Allah sumnaa alyowma ataasic. Haddaan sanadka dambe gaadhno kan hadda la dhaafiye, waxaan ku dari doonaa maalinta sagaalaad baan ku dari doonaa. Oo rasuulka had iyo goor waa khilaafi jiray nimanka Yahuudda iyo Nasaarada, masaa'il fara badan oo sharciga ayuu kaga duwanaan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Falam ya'ti alcaamu almuqbilu xataa tuwfiya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Sanadii markaa caamkii soo muqbilkaa soo socday ma iman ilaa rasuulku waa la oofsaday, dhimayba rasuulka. Xadiidka Imaam Muslim ayaa soo saaray oo fii lafdi kale waxaa ku sugan: lain baqiitu ilaa qaabil la asuumanna taasic. Haddaan gaadho sanadka soo socda waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaadna waan soomi doonaa. Laba riwaayadaasna waa Saxiix Muslim ay ku sugan tahay. Marka jumhuur alculamaa waxay arkayaan inay sunno tahay attaasic waalcaashir in labadaaba la israaciyo ayaa hadiga rasuulka, oo caashir iyo 10aad iyo 11aad iyo ma la israacin kara. Xadiis baa jira Ibn Cabbaas lagu wariyo uhi: suumuu yowma Caashuuraa wakhaalifuu fiihi alyahuud, suumuu qablahu yowman wa bacdahu yowman. Yacni maalina ka hormariya ama maalin ka hormariya, maalina ka dambayadka Labadaa isku darkooda ayaa lagu kaaftoomaya. Yowmu Caashuuraa farad miyuu ahaa markii hore mise sunno un buu ahaa awalba asalkiisu? Waa masalada khilaaf baa ku jira. Waxaa raajixa in markii hore Caashuuraa soonkooduba farad u ahaa, dabataan la nasakhay oo soonkii Ramadaan u nasakhay, oo iyadana uu baaqi ay ku tahay. Marka Caashuuraa sunnaheedii ku baaqi tahay, faradkiina laga nasakhay oo booskeedii Ramadaan ay gashay. Arrintana waxaa loo deliishanaya xadiidka fi Saxiix Bukhaari ku sugan iyo Muslimba, min xadiidi Caaisha ay leedahay: kaanat Quraysh tasuumu Caashuuraa fi ljaahiliya. Nimankii Quraysha Caashuuraa ayay soomi jireen waqtigii jaahiligii. Wa kaana rasuulu llahi sala alla alay slam yasuumu, rasuulkuna waa soomi jiray. Falamaa haajara ila almadiina saamahu wa amara annaasa bisiyaami. Markuu Madiine yimina wuu soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Falamaa furida shahru Ramadaan qaala: man shaaa saama waman shaaa taraka. Markii la farad yeelay bishii Ramadaan, ninkii doonaa ha soomo Caashuuraa, ninkii rabaana iska daayo. Markaa baabu sunna ayay baaqi ku tahay, laakiin faradkii markii hore waa la nasakhay. Waana sida Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga uu ku leeyahay, marka majmuuc axaadiis la isu geeyo, inay waajib ahayd amarka uu amray bay ku sugan tahay iyo adkaynta la adkeeyey. Markii Ramadaan la farad yeelayna arrintaa waa la nasakhay buu yidhi. Naskhigaasina kama zuulin buu yidhi, kama kaxaynin sunanimadii, ee weli sunanimadii bay ku baaqi tahay ayuu ku leeyahay kitaabkiisa Fatxulbaariga ee uu ku sharxiyey Saxiixulbukhaariga ku sharxiyey. Halkaa waxaanu ku haynaa imisaan marayna waa saddex kale ilaawna tirada. Waxaanu soo sheegnay lixdii Shawaal baynu soo sheegnay, waxaanu sheegnay bishii Taasuucaa baynu soo sheegnay, maxaynu kaloo sheegnay? Caashuuraa baynu sheegnay. Israacintoodana de waa jirta, waa intaas soo maysaa. Waayo, waxaa ka mid ah sawmu yawmin wa iftaaru yawmin, maalin in la soomo, qof maalin la soomo, maalin afuro, soonkii Daawuud, maalin aad afurto iyo maalin aad soomto, waana afdalu siyaam. Oo Saxiix Bukhaari saxiixinka waxaa ku sugan min xadiis Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Camr, ana nabiya sala allah alay wasalam qaala: sum yawman wa aftir yawman. Iyo Cabdillahi bni Camr bn Caas ku yidhi: war maalinna soon, maalinna afur. Wadalika siyaamu Daawuud, Nabiyullaahi Daawuud soonkiisi weeyaane, maalinna soon, nin soon badan waa markaas, maalinna soon, maalin afur. Wa huwa acdalu siyaam, waana soonka ugu fiican, ugu toosnaan badan. Qaala: qultu fa innii utiiqu afdala min dalik. Rasuulka Ilaahayow, waxaan kari karaa intaa mid ka sii fadli badan oo ka wanaagsan. Markaa maxaa kuu socota maalin walba sooma soo? Markaasaa wuxuu yidhi: laa afdala min dalik, wax ka fadli badan ma jiro, wax ka fadli badan kaa ma jiro buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Saxiix Muslim ku sugan ayaa isaguna jiray, Bukhaariba, oo ah: axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuud. Salaadda Ilahay agti lagu jacayl badan yahay waa salaaddii Nabiyullaahi Daawuud. Wa axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daawuud. Soonna waxaa ugu fiican soonkii Daawuud. Markaa soonkii Daawuud markuu fasirayey, wa kaana yasuumu yawman wa yuftiru yawman, maalina waa afuri jiray, maalina waa soomi jiray, ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka kaasina waa soonka afraad oo maalin la soomo, maalin la afuro, waxaa weeye siyaamu Daawuud. Waxaa ka mid oo nooca shanaad ah sawmu 3 ayaam min kulli shahr, in 3 maalmood bil kasta 3 maalmood laga soomo, oo fuqahadu way isku waafaqsan tahay in 3 maalmood bil walba in laga soomaa hadyigii rasuulka ay tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo wuxuu yidhi xadiidka Abi Hurayra: awsaanii khaliilii bialaaa, yacni khaliilkaygu kii aan jeclaa wuxuu ii dardaarmay saddex shay: siyaami 3 ayaamin min kulli shahrin, inaan soomo 3 maalmood bil walba, inaan 3 maalmood ka soomo, wa ragcatay adduxa, iyo laba ragcadood ee duxada barqada aan tukanayo, waan uutira qabla an anaam, iyo inaan witriyaysto intaanan seexanna aan la imaado witrigii aan tukado. Saddexdaasuu ii dardaarmay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka 3 maalmood inaan bil walba ka soomo ayuu ii sheegay rasuulku salawaatu ullahi wasalamu caleyh, ii dardaarmay. Waxaa u xoog badan marka in la yihahdo waa ayaamul biid, aduu juukana waa lagu tilmaamay, oo xadiidka Abu Dar ku wariyay rasuulku salawaatu ullahi wasalam aleyh uu leeyahay: idaa sumta min ashahri 3 ayaamin fasum 13 wa 14 wa 15.
Oo xadiidka Tirmidi baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Wuxuu leeyahay haddii aad soomayso bishii 3 maalmood aad ka soomayso, waxaa soontaa 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka. Saddexdaa maalmood ayaamulbiid ayaa la yidhaahdaa. Oo ayaamulbiid waxaa loogu bixisay Ibnu Qutaybe iyo a'immadu ay tilmaameen dayaxa soo bixitaankiisa ilaa quruubkiisu waa caddaan. Soo bixitaanka 13aadka soo baxo muriya soo cadda muuqdo ilaa intuu ka dhacayo waa cad yahay, iftiinkiisu waa isma dhimayo saddexdaa maalmood. Saa darteed ba waxaa loo yidhi ayaamulbiid buu yidhi. Waxaa ka mid ah oo nooca lixaada sawmu alithnayn waalkhamiis, in la soomo waa usbuucii maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista, sida fii Saxiix Muslim ku sugan min xadiidi Abi Qataada ana الnabiya sala allahu calayh wasalam su'ila can sawmi yowmi alithnayn. Waxaa rasuulka la weydiiyey soomka maalinta Isniinta. Markaasaa wuxuu yidhi: dalika yowmun wulidtu fiihi wa bucithtu fiihi aw unzila calaya fiihi. Maalintaas waa maalintaan dhashay, maalintaas waa maalintii laysoo saaray, ama waa maalintii waxyiga laygu soo dejiyey Isniin, yani maaragtay Ithnain, maalinta Isniinta. Halkaa ragga qaarkood qolyihii asxaabu mawliidka akhrin jiray daliil bay ka raadsadeen. Waxay naf bay nagu jidaysaa halka, oo waxay yidhaahdeen, maxaan ku dhahdaa, waa maalintuu dhashay. Mar hadduu yidhi maalintaan dhashay baan soomayaa, dee maalintaas waa maalin mudan waxoogaa ixtiraama iyo in la weyneeyay mudan tahay. Waxaa laga jawaabayaa, dee waa su'aale, horta rasuulku maalintaa mawlid ma dhigay? Jawaabtu waa maya, la heli maayo, meel kuma taalo. Oo Abubakar mawlid ma dhigay isagu rasuulka maalintaa Isniintaa ma la beegsay iyo Rabiicu Awal? Waa maya jawaabtu. Oo Cumar ma dhigay? Waa maya. Oo Cuthmaan ma dhigay? Waa maya. Oo Cumar Cali ma dhigay? Waa maya. Afartii imaam, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed, midna laga heli maya kitaab ay qoreen oo mawlid ku yaal. Oo raggaasi waxay haddii khayr ku sugan yahay qolaas ay noga dheerayn lahayd. Abubakar yaa ka sunno jecel oo Cumar yaa ka sunno jecel? Cid kaga dayasho wacan Abubakar, cid ka fadli badan taarikhda ma soo marin. Ma weli ka khayr badan baa jira Abubakar awliyada Ilahay isu geeyo? Ka jawaabay, weli Abubakar ka fadli badan marka rasuulka laga yimaado anu maayo. Ahlu sunnuna caynkaasay qabaan, dad oo dhan isaga u fadli badan marka ambiyada laga yimaado, Nabiyullahi Maxamed laga yimaado, Abubakar baa fadli. Mawlid maalinta ma dhigin soo ma? Waxaa kaloo odhanayaa cibaadadu waa tawqiifiya. Tawqiif maxaa looga jeedaa? Rasuulka inoo jideeyey, isagaa inoo cayay maalinta Isniinta maxaan qabanaynaa, soom buu inoo sheegay. War kale de meesha ma yaalla, sooma buu inay maalinta Isniinta, isagaynu markaa ku dayanayna. Ta kale, haddaa xadiidku uu sheego yidhi yowma wulidtu, dee cilladu taasoo keliya maa maalinta ka waran. Maalinta ixtiraam maxay ku wataa? Yowma wulidtu wa yowma bucistu wa yowma unzila calaya, soo saaritaankii mid wey waa cillo. Maalintii la soo saaray oo xagga waxyigaa Muuse dhalashada ka jira, Qur'aan ku soo degay oo waxay la soo diro nebi la calaamasaaro nebigu yahay. Ee cilladu ma aha dhalashadoo keliya soo maaragti. Waxaa kuu soo socotay oo laleeyahay waa maalinta acmaasha la bandhigo, oo waxaan doonayaa camalkaygii anoo soomay la bandhigo soo maaragti. Saasuu rasuulku salawatullahi wasalaamu calayh. Marka ixtifaalkaas iyo dibdantaasi waa inaynu fara kala baxaan, qalbigeena ka baxda shakadaas. Wax daliila arrinta loo hayo, xadiidkana meel looga heli maayo in lagu wareegaalaysto saxaaba. Waxaa xadiid kale oo daliil ah, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay soomu ithnain iyo khamiista, isagoo ka hadlaya: tucradu alacmaalu yowma alithnayn waalkhamiis. Acmaasha waxaa la bandhigaa Khamiista iyo Isniinta. Fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im, ayuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaan jecelahay camalkayga in la bandhigo anigoo sooman. Xadiidkaas shawaahidna waa leeyahay min xadiid Usaama bin Zayd oo Abu Daawuud wariyay iyo Nasa'i iyo Axmedba, inkastoo maqaal uu ku jiro sanadkiisa, laakiin bimajmuuci duruqi marka la isu geeyo xasan buu tegaysa. Irwaa Qaliilka Sheekhu Albaani uu ku taxqiijiyay raqamka 948. Waxay inoogu xigtaa oo soonka sunnaha ka mid ah oo ka toddobadan filay inay tahay siyaamu tisca ayaami uwal min Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo sagaalka maalmooda u horreeya. Ila 10-kaa maalmood waa 10 maalmood aad u khayr badan. Qur-aanka aayadba ka warrantay waa aayadee? Yaa garanaya? Waalfajri walayaali cashr. Ay waa ayaamahaas oo xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas oo fi Saxiix Bukhaari ku sugan: ma alcamalu Fii ayaamin afdala min alcamali fi hadihi alcashr. Camal maalma la qabto maalmaha camalka la samey ka fadli badan ma jiro. Qaaluu wala aljihaad, ma jihaad Ilahay jidkiisa lagu jihaadaa, rasuulka Ilaahay? Qaala wala aljihaad ilaa rajulun kharaja yukhaatiru binafsihi wa maalih falam yarjic bishay. Ninuun isaga naftiisa iyo maalka goobta geeyey oo goobtii maalkiisana ku tegey, naftiisana ku tagtay, ninkaas nin sahal maaha. Kaa mooyaane wax kale oo gaadhaya acmaasha maalintaa la sameeyaa ma jira, buu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari wuxuu ku leeyahay xadiidkaas baa loo deliishanayaa soonka maalmaha 10-ka. Haddii la yidhaahdo waa min baabi aqlaba, sagaalka horun baa loo jeedaa oo maalin 10aad waa ciid iyo ciid waa ka hadli doonaa, soon ciideed ma bannaana. Marka wuxuu leeyahay waxay soo gelaysaa lafdiga yani afdala min alcamal, soonku waa camal, marka camalkaasu soo gelayaa buu yidhi Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari oo ka deliishaday. Ishkaal baa marka qaarkood ay keeneenoo dee waxay leeyihiin soo qadinee oo dee 10-kaa waxaa ku jirta ciidkii, maxaad yeelaysaa? Waa maxmuul cala alghaalib noqonaysa, waxaa lagu xambaaraysaa haalibka ah oo sagaalkaa loo jeedaa ee maalintaas kuma jira. Dee maalintaas waa maalin ciida. Waxaa soo aroray oo kale oo xadiid sanadkiisa aimada qaarkood ay daciifiyeen: arbacun lam yakun yadacuhunna nabiyu sal allahu alay wasalam, afar rasuulka ma tegi jirin: siyaamu Caashuuraa waalcashr, soonka Caashuura iyo 10-ka, wa alaaata ayaami kulli shahrin wa rakcatayni qabla hadaa. Markaa Sheekhu Albani isagu dacafka ku tilmaamay, laakiin rag xoojiyena waa jira xadiidka. Abu Daawuud axaadiidta markuu keenayo wuxuu baabaystay baabu fii sawmi alcashr, oo 10-kaa marka dee aqlabkay ku socotaaye wuxuu keenay xadiidka ixdaa zawjaadka rasuul ay leedahay: kaana yasuumu tisca Dilxija wa yowma Caashuuraa wa alaata ayaam min kulli shahr ayuu tilmaamay. Laakiin waxaa jira xadiid kale oo baraarujin u baahan oo odhanaya Caaisha ay leedahay: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam saa'iman fi lcashr, weligay ma arag rasuulka oo 10-kaa Dilxija soomanba. Hawl mashaqaa ka soo baxday halkaas ma maba arag bay tiri. Waa laga jawaabay, waxaa ka jawaabay Nawawi iyo Ibnu Khuzayma, Alxaafid Ibnu Xajar, aimadaasoo dhan waa ka hadleen, jawaab bay ka bixeen xadiidka. Wuxuu leeyahy Imaam Nawawi hadalka ay tiri isagoo sooman maan arag waxaa lagu awilayaa wuxuu la soomi waayey waa shay caarid licaaridi maradin aw safarin, ama uu xanuunsanayey ama safar buu ahaa ama labada waxaan ahayn cudurdaaraa jiray, aw annaha lam tarahu saa'iman fiihi, ama iyadan ku arage. Walaa yalzam min dalika cadamu siyaami fii nafsi amr. Haddaana iyadoo arag ka laazimaysa inaanu soomin, meelo kale ku soomaa dhici karta oo xaafad kale joogaa dhici karta maalintaa. Marka haddaan iyadoo arag, araggaan iyadoo arag keeni mayso inaanu soomin. Nawawi halkaasuu mariyey isagoo. Ibnu Khuzayma wuxuu baabaystay kitaabkiisa saxiixa ah baabu dikri cillati qad kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yatruk laha bacda acmaali tatawuc wain kaana yaxudu calayha wahiya khashyata an yufrada calayhim dalika alficl maca istixbaabihi. Macnaha wuxuu leeyahay wuxuu cillo u yahay buu leeyahay in rasuulku mararka qaarkood waxyaaba uu jecel yahay oo uu dadka ku boorinaya inay sameeyaan aanu la iman jirin isagoo ka baqaya in lagu waajibiyo. Marka wuu jeclaa waana farayay inay dadku la sameey la yimaadaan, laakiin wuxuu ka baqayey in lagu waajibiyo. Waajibinuu ka baqayay waxaa soo degay waxyigii ayuu faraa uga qaadi jiray. Markaasuu wuxuu keenay xadiidkii Caaisha ee fii Saxiix Bukhaari ku sugnaa: kaana yatruku alcamal wa huwa yuxibu an yafcalahu khashyata an yastanna bihi fayufrada calayhi. Bukhaari Muslim baa weriye. Camal buu maaragtay rasuul ka tegi jiray, wuuna jeclaa inuu sameeyo, isagoo ka baqaya markaa inay sunno noqoto oo markaa la waajib yeelo ayuu markaa rasuulku sal isaga degi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaas si lamida waxaa yidhi Xaafid Ibnu Xajar Fatxubaariga markuu xadiidkaa sharxinayey: walixtimaali an yakuuna dalika likownihi kaana yatruku alcamala wa huwa yuxibu an yacmalahu khashyata an yufrada calaa ummatihi kama fi saxiixayn min xadiid Caaisha. Halkaasuu keeno wuxuu leeyahay waa ixtimaal suuragal ah inuu ka baqayey inuu maanta lagu farad yeelo, sidaas buu isaga daayey, ee maaha macnaheedu inuunan aanu sunno ahayn. Markaa sagaalkaa maalmood ee 10-ka la yidhaha bisha Dilxija, walfajri walayaalin cashr, waxaa weeyana soonkoodu waa sunnihii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo la isweydiin kara oo su'aal ah oo keebaa fadli badan, 10-ka maalmood ee Dilxija, bisha Dilxija 10-keeda, iyo 10-ka Ramadaan khawaatiimka, 10-ka maalmood u dambeeya Ramadaan?
Talow labadaa keebaa fadli badan? Waa laga jawaabay oo waxay a'immadu leeyihiin xagga maalmaha marka la eegana waxaa fadli badan maalmaha Dilxija, ayaamaha marka maalmaha la eego naar qoraxdu soo jeedo. Sababtu waxay tahay waxay ku xoog badan tahay, waxaa ka mid ah yowmu Carafa ku jirta, waxaa ka mid ah yowmu Tarwiya oo maa yowmu sideedaadoo xujaytu xajka ay xidhanayaan oo baxayaan, Carafaadoo la taagan yahay ka mid ah. Waxaa ku jirta yowmu alxaji alakbar, maalinta 10aadoo acmaasha xajkao dhan la qabanaya intii badnayd ee mucda ahayd oo dawaafu ifaada iyo maxaanku dhagax tuur iyo dabxi iyo la gowraci iyo hadii lagu lahaa iyo xiirasho, hawlahoo dhan maalintay dhacayaan waa maalintaa 10aad. Markaa saa darteed baa waxaa fadli badan xagga maalmaha ayaamu alcashra min Dilxija. Xagga habeennada marka la eegana, habeennada 10ka habeen ee khawaatimkaa fadli badan, oo 10ka habeene Dilxija 10ka habeene Ramadaan baa ka fadli badan. Iyana maxay ku fadli badatay? Waxaa ku jira Leylat lqadr. Wamaa adraaka maa leylat lqadr? Leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Habeen 1000 bilood ka fadli badan baa ku jira. Marka masalada waxaa si fiican u tansiisiyey labadii sheekhii Ibnu Taymiya iyo tilmiidkiisa Ibnu Qayim baa ku qoray kitaabadooda, oo fataawada mujalladka 25aad safxadda 287 wuxuu leeyahay, markii la weydiiyey cashara Dilxija keebaa fadli badan iyo awaakhirka Ramadaan, wuxuu yidhi: ayaamu cashri Dilxija afdalu min ayaami alcashri min Ramadaan. Maalmaha 10ka ee Dilxija waxay ka fadli badan yihiin maalmaha 10ka ee khawaatim Ramadaan. Wa layaali alcashri alawaakhir min Ramadaan afdalu min layaali alcashri min Dilxija. Yacni habeenada Ramadaantuna waxay ka fadli badan yihiin habeenada bisha Dilxija ka fadli badan yihiin. Weliba waxaa si fiican isaguna u sii cileeyey kitaabka uu ku qorayna Zaadulmacaadka mujalladka waa safxadda 57. Wuxuu yihi: fain qulta, waa Ibnu Qayimi, fain qulta ayu lcashrayni afdalu, cashru Dilxija aw alcashr alakhir min Ramadaan? Labada 10aad keebaa fadli badan, ma 10ka Dilxija u horeeya mise 10ka lagu khatimay, maxaan ku dhahdaa, Ramadaan lagu khatimay? Wuxuu yidhi: faasawaabu an yuqaala layaali alcashr alakhiir min Ramadaan afdal min layaali alcashri min Dilxija, wa ayaamu cashri Dilxija afdal min ayaami cashri Ramadaan, wa bihada tafsiil yazuulu ishtibaah. Tafsiilkaa la kala qaado, qoona habeenkay badisay, qoona maalintii ay fiicnaatay. Tafsiilkaasa wixii ishkaal oo dhan kaaga baxayaa buu jiri. Markaasuu wuu sababeeyo, wuxuu yidhi ana layaali cashri min Ramadaan inamaa fudilat biictibaari leylat alqadr. Qole waxbay ku xoog badnaatay Ramadaan habeenadeedu waxay ku fadli badnaatay Leylatulqadr xaggeeda, xaggaas u abtirsata. Waxay tiri ay Leylatulqadr bay ku jira, qolyihiina kaas ka baxa meesha. Wahiya min layaali wa cashru Dilxija inamaa fudila biictibaari ayaamihi id fiihi yowm naxr wa yowm Carafa wa yowm Tarwiya. Tana xaggii maalinta ku xisaabta war maalmihiina Ramadaan intuu iska sooman yahay, anuu hawa kalaan leeyahay haddaan Dilxija ahay oo Tarwiya igu jiro, Carafaad baa igu jiro, waxaa igu jira, maxaan ku dhahdaa, xajkii baa igu jira, yowm naxr. Markaa saas u kala saaray oo saasay a'immadu markaa ku tansiisiyeen. Waxaa ka mid ah soomka sunnayaasha ah sawmu shahr illaahi muxaram, bisha Muxaram la yidhaahdo inagu soo noqnoqotaye, waa bisha sanadku kow ay tahaye. Waxaa weeye bisha in soonka la iska badbadiyaa oo dhowr soonkeeda la badiyaa waa hadyigii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo wuxuu leeyahay a'immadu saasay qabaan sida xadiidka fii Saxiix Muslim ku sugan min xadiidka Abu Hurayra oo rasuulku yidhi: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Soom waxaa u fadli badan marka Ramadaan laga yimaado bisha Muxaram la yidhaha soonkeeda. Wa afdalu salaati bacda alfariida salaatu lleyl. Salaad marka tafaradkan laga yimaadana salaadda habeenkii la tukado ayaa sunnayaashan u fadli badan. Meeshan ishkaal baa yimi oo u baahan markaa in la ishkaal saaro, oo waxaa lagu odhan karaa oo rasuulku soomka Shacbaan buu badin jiray, say inoo iman doonto. Shacbaan soonkeedaa badnaa, Muxaramna soonkeedu waa yaraa. Maxaad kaga jawaabaysa? Sidee maalmihii la yidhi bishii fadliga badnayd marka Ramadaan laga yimaado see soonkeeda u yareeyey, Shacbaanna soonkeeda u badiyey? Waa Imaam Nawawi baa ka jawaabay, wuxuu leeyahay ixtimaalku wuxuu noqon karaa inuu ogaaday rasuulku fii aakhiri cumrihi, cumrigiisa waqtigiisii dambe inuu ogaaday shahrullaahi Muxaram inay soonkeedu aad u fadli badan yahay, inuu cumrigiisa aakhirigiisa ogaaday baa dhici karta. Waxaa dhici karta cillo kale oo acdaar kalaa ku iman karta oo.
Soonka uu u yareeyey oo inuu safar ahaa baa dhici karta, inuu xanuunsanayay baa dhici karta, siyaabo kale isaga iman kartaado oo cudurdaaro kale ayaa noqon kara oo markaa Shacbaanna soonkeeda badinayey, Muxaramna soonkeeda u yareeyey. Waxaa ka mid oo ta sagaalaad ah soomu shahri Shacbaan, bisha Shacbaan soonkeeda ayaa isaguna hadyigii rasuulka ah. Oo Caaisha waxay warisay: lam yakun rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fi shahri min asanati akara siyaaman minhu fii Shacbaan. Fi Saxiix Muslim ku sugan yahay. Rasuulku ma ahayn bil sanadkii ka mid ah oo uu ka soom badan yahay, waa soonka sunnaha bisha Shacbaan, ila Ramadaan iyadu waa bil Ramadaane, yani soon biluu ka badiyaa Shacbaan ma jirin bay tiri Caaisha radi allahu canha. Waayo, cilladu markaa maxay tahay? Xadiid Usaama ibni Zayd baad moodaa cillada inuu yar muujiyey oo wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, lam araka tasuumu min shahrin min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Bil bilaha ka mida saad Shacbaan u soonto uma soontide, soonka badan ee Shacbaan maxaa warkiisa? Qaala: daaka shahrun takfulu nnaasu fiihi canhu bayna Rajab wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, wa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waa mid dadku beertay waxoogaa ay halmaamaan oo khafladi ay gasho. Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa, marka waxaa laga yaabaa in layska yar halmaamo soonkeeda, waana bisha acmaashana waa la kor yeelaa xagga Rabbi ayaa camalka loo kor yeelaa. Anigoo sooman camalka in la kor yeela ayaan jecela. Xikmadda kale waxay noqon kartaa weynayn la weyneynay bisha Ramadaan oo sidii sunno laga hormariyey oo kale, sunnayaal laga sii hormariyey oo soomoo badan in Shacbaan la sii qaato. Taana waa ixtimaal ay culimmadu ka hadleen. Waxaa suuragala in la yahay waa tamarun iyo tababar Ilaahay geliyey addoonka inuu diyaargarow, ilaa Ramadaan baa kusoo fool leh, in lasii jabiyo oo bisha Shacbaanna uu ayaamo badan ka sii soomo, oo markaa bishii ay timaado isagoo markaa awooddeedii iyo riftideedii raganimadeedii leh uu markaa la yimaado. Xadiidka tilmaamaya odhanaya wixii Shacbaan niskeeda wixii ka dambeeya in la soomo waa uu nahiyey rasuulkuna, adugu culimmadu jawaab badan bay ka bixiyeenoo waa in la yidhaahdo qofkii markaa u qastay isagu intii horena aan soomin dambe xagga dambe ka soomo waa maya, amaan horeba caado wadahay inuu soomi jiray, aduu siyaabay kaga jawaabeen. Marka laakiin bishu ay tahay hadyigii rasuulka soonkeedu, taas iyadu waxa waa maxal itifaaq weeyaan. Intaa haddaynu ka soo gudubno, maalmaa jira markaa soonku aanu bannaanayn oo laynoo diiday inuu soonno oo rasuulku diiday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah labada maalmood oo ciidda, Ciid aladxaa iyo Ciid alfitr. Oo ciid waa ayaam faraxa, waa ayaam la doodkeeda oo cunaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummaddii nafis uu siiyey, oo markaa cibaadadu maanta waxay tahay in dadku ay si fiican wax iska cunaan oo raaxaystaan ayaa markaa tacabudka iyo sunnuhu uu noqonaya. Waana ijmaac arrintaasi Ibnu Mundir iyo Nawawi iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo qayrkood ay soo raaceen. Waa ijmaac laysku waafaqsan yahay inaanay bannaanayn labada maalmood ee ciidda in la soomo. Mustanadka ijmaacuna adilo badan baa jiro rasuulka ka sugan. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu: nahaa rasuulu llahi sal alla alay slam can siyaami yowmayni, yowmi alfitri wa yowmi annaxri. Rasuulku wuxuu reebay laba maalmood soonkooda, maalintaa yowmu naxri oo ciidda maaragtay wax la gowracayo iyo maalinta ciidulfitriga. Fi Saxiix Bukhaari ayuu ku sugan yahay xadiidku. Rasuulku waa xarimay, waa diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo hadduu soomo soonkiisu ma ansaxaya? Jawaabtu waa maya, soonkiisu waa faasid. Waayo nahyigan wuxuu ku dhacayaa ilaa daati sawm, sawmka daatadiisu ku dhacayaa la iska reebay. Shayga haddii nahyigu daatada uu ku dhacayana, markay qolyaha usuuliintu ay ka hadlayaan shaygaasi markaa inuu xaaraan yahay oo nahyigaasi taxriim uu faa'iidaynayo ayaa laga qaadanaya. Abu Xaniifa waxoogaa isagu taa waa ka duwanya, laakiin qowlkiisu muctamad maaha halkan. Oo ka warran haddii ninku intuu nadro, waxaa nadar iga aguur, shardi buu galay inuu maalinta Isniinta soo socota inuu maxaan ku dhahay soomo ayuu ku nadray. Hadduu qofku nadrana, nadarku waa waajib inuu la yimaadaa laga rabaa. Maalintii Isniinta ee uu ku nadray ayaa waxay soo baxdayba ciid bay noqotay. Muxuu noqonayaa xaalkiisu? Waxa weeyaan soomi maayo. Oo Nawawi iyo Ibnu Cabdi waa ijmaac bay leeyihiin inaan soonkii ansaxaynin. Oo hadduu maalin Isniina, maalintaa Isniinta ma heblaayo soo socota baa nadar waa hadduu yidhi, talow qado ma laga doonay markaa maalinta dib ka qadeeyo? Khilaaf baa ku jira. Sida raajixa qadala xukma laazima.
Hadduu ku nadro maalin ciida inaan soomo baa nadar Ilaahay iga ahna, guntayna maayaba. Waayo, man nadara an yutic illaha falyutic, waman nadara an yacsi illaaha falaa yacsi. Dee inuu Ilahay caasiyo ku nadray, ile soonaad soonto ciid waa caasiisyaan. Marka waxa weeyaan ansixi maayo, lama ogola. Waxaan la ogolayn oo kale siyaamu ayaami tashriiq. Ayaamu tashriiq, ayaamaha hilbawaradka yidhaahdaan, oo marka bisha Dilxija xajka la joogo, maxaan ku dhahdaa, ayaamu tashriiqu adduunku markaa waa maalmaha dee udxiyada dadka wax qalqalayaan adduunku, oo waa maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad. 12aadku waa ciid. Maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad bisha Dilxija oo maalinta ciidda, maalinta ciidda 3 maalmood ka dambeeya ayaamu tashriiq baa la yidhaahdaa. Ayaamahana in la soomaa ma bannaana. Waa xadiidkii Nubaysha Alhudali ayaa u daliila, oo rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilahi tacala. Ayaa maalmahaas ayaamu tashriiqu, ayaamaha hilbawaradku, dadku udxiyad bay qaleen, adaaxii bay qalayaan, meel kasta hilibka waran. Ayaamahaasi waxa weeyaan waa maalmo wax la cunayo, wax la cabayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala la xusayo, oo soom wax layaha ma jiro. Marka arrintaa waxaa laga soo reebaa qofkii xaajiga ahaa ee mutamatica ahaa ama qaarinka ahaa ee hadyi lagu yeeshay ee aan haysan, maxaan ku lehay, hadyigii wuxuu ku bixiyo neefuu qale aan haysanin, oo maalmihii horena aan dee wax soomi u hirgelin, maalmihiina ku soo galeen, waa soomaya isagu. Oo axaadiis gaar ayaa jira, aayaddana waa laga qaadan karaa. Allah subxana wa tacala qur-aankiisa ku leeyay: faman tamataca bilcumrati ila alxaj wama staysara min alhadyi faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaj wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila dalika liman lam yakun ahlu xaadir masjid xaraam. Oo markaa 3 maalmood, 3 ayaamin fi lxaj, waa 3 maalmood oo xajka gudihiisa oo qofka xaajiga xajka ku jiro Somalia. Marka waxa wey dee saddexa maalmood baan xaji ka dhiman. 3 maalmood hadday dhammaadaan, hadduu markaa maalintii ciidka gaadho, hawlii dhammaystay, 11aad uu joogo, hadyina aanu haysan, dee waxa weeyaan xajkii buu ku jiraaye, maalintaana waa soomaya, 12aadna waa soomaya, 13aadna waa soomaya. Xadiid kale oo Cabdillaahi ibni Cumar iyo Caaisha ay wariyeen, annahumaa qaala, labadaas waxay yidhaahdeen, kolay hadalkaasi ra'yi jeebkooda maahe, lam yurakhas fii ayaami tashriiqi an yusamna ila liman lam yajid ilhadya. Wuxuu lama ruqsayn soonka ayaamu tashriiq ilaa qof aan heli karaynin hadyiga mooyaane. Qof isagoo aanad hadyi heli karaynin, kaa waa loo ruqsay, waa loo ogolaaday. Xadiidkaas fi Saxiix Bukhaari ay ku sugan yahay. Marka xukmu rafciguna iska yeelanayaa, oo macnaha waxa weeyaan dee rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh isaga ayaa arrintaa ruqseeyey weeyaan. Waxyaabahan la ogolayn waxaa ka mid ah ifraadu yowmi aljumcati bisawm. Maalinta jumcaha in soon lagu gooni yeelaana ma bannaana. Oo xadiid baa rasuulku wuxuu leeyay: laa yasuumanna axadukum yowma aljumcati ila an yasuuma yowman qablahu aw yowman bacdah. Midkiin yaanu maalinta jumcaha soomin ilaa inuu maalina ka hormarinayo ama uu maalin ka dambaysiinayo mooyaane. Oo haddaad maalin ka hormarinaysa dee way bannaantahay. Marka haddii maalin ka dambaysiinaysana way bannaan tahay. Qaarkood markaa nahyigaas taxriim bayba gaadhsiiyeenoo Imaam Axmed iyo Ibnu iyo Shaaficiyada qaarkood, waa sidaa Sancaani iyo Shawkaani ay raajix yeelayaan, waaba xaaraan bay ku yihiin jumca ifraad keligii maalin jumca layska sunna layska soomo, waaba xaaraan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah maalinta sabtida in soon lagu gooni yeelo iyana ma bannaana. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam aley xadiis wuxuu ku leeyahay: laa tasuumuu yowma asabti ila fiima ifturida calaykum, fain lam yajid axadukum ila lixaa cinabin aw cuudi shajarin falyamduha. Imaam Axmed iyo Nasai iyo Tirmidi, Ibni Maaja iyo Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey, waana xadiis saxiixa. Marka duruusi la isu geegeeyo darajatu sixa waa qaarkood way taxsiineen, Xaakim iyo Tirmidi iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan iyana way saxiix yeeleen. Marka waxa weeyaan ha soomina maalinta sabtida ilaa wixii laydinku waajibiyey mooyaane. Haddaydinaan helin ilaa lixaa cinabin, maydhax cinab ama qori cuud, maaragtay geed qorigii, wax kale intaaba wax kale haddaa weydaan, ha calaashto afkaa gelin, macnaa soon ha la yska ilaaliyo wey macnaheedu. Qaarkood waxay yidhahdeen karaahaba maaha ee waa la soomi karaa sunno maalintaas sabti.
Oo xadiidka Nasai kusoo wa kaana wa ana uriidu an ukhaalifahu, inaan khilaafaan doonay. Waa xadiis daciif jiddan oo Maxamed ibn Cumar oo majhuul xaala baa ku jira. Sheekh Albani raggana waa daciifiyeen, daciifada 1099 baad keenaysa. Marka waxa weeye maalinta in la ifraadiyo sabtina soon gaara lala yimaadaana sunnaana waxa weeyaan farku waa baab gaaree ma bannaana. Soom dahrigaan la ogolayn inaad tihaa maalin walba waan soomaya, taasina ma bannaana oo waa la kaarahaystay arrintaa. Waa xadiidka rasuulka ayaa jira: laa saama man saama alabad, ma soomin ninkii weligii soomay oo yidhi maalin kasta waa soomanaya, kaas maba soominba. Laa saama walaa aftarana fi saxiix Muslim riwaayad kale, mana soomin mana afurin nin maalin kastana waa soomanaya. Marka maalmahaasna lama ogola in la soomo. Nas'al Allah subxaana wa tacaala an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.